سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel weliba aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daahqaad Podcast, oo ah barnaamij furan oo lagu gorfeeyo mowduucyo aad u muhiim ah, isla markaana ay ummaddu wax badan ka faa'iidi doonaan. Martida maanta barnaamijka waa walaalkeen Maxmed Maxamuud Faarax Maahir.
ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه.
Marka hore soo dhowow walaalkay Maxamed Maxamuud Faarax Maahir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kulankeenna maanta.
Waan dhowahay walaalkay iyo saaxiibkay Marwaan, waana ku faraxsanahay in markaasi aan maanta marti ku ahay laguna sharfay Daahqaad Podcast.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii waxaan kaa codsan lahaa inaad xog guud inaga siiso Qur-aanka iyo fadligiisa.
Waa mahadsan tahay Ustaad Marwaanow. Macluumaad guud, dabcan macluumaadku waa iska badan yihiin oo iska soo kookoobaynaa. Macluumaadka guud ee Qur-aanka ku saabsan waxaan ku hormari karnaa Qur-aanka horta marka hore inuu yahay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, waxaana ku soo dejiyey malaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay oo ah Jibriil calayhi assalaam. Qur-aan kariimka waxaa la isweydiin karaa luuqaduu kusoo degay. Dabcan wuxuu kusoo degay luuqadda Carabiga. Waa kitaabkii ugu dambeeyey kutubta samaawiga ah, sidoo kalena waa kitaabkii ugu dambeeyey ee lagu camal falaayo iyo sharcigii iyo xeerkii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalqigiisa uu u soo dejiyay la rabo inay isku dhaqaan oo ay ku camal falaan oo ay ku baraaraan oo ay ku bulaalaan. Wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood, 30 jus iyo 60 xisib. Wuxuu soo degay isagoo qaybsan 23 sano uu degayay. Dabcan sababta loo yeelana waxay tahay qalbiyada in lagu sugo, sidoo kalena sharciyeynta tartiib tartiib dadka wax loogu sharciyeeyo oo hal mar geb lagu siinin, si markaasi tabartooda Ilaahay subxana wa taala isagaa addoommadiisa yaqaanoo abuurtay, markuu u tartiib tartiibiyey si ay u fahmaan ulana qabsadaan axkaamtana u fahmaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku sheegay Qur-aankiisa isaga ayaa xafiday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ayaa kafaalo qaaday xifdigiisa oo cid bedeli karta ama wax ku dari karta ama wax ka nusqaamin kartaahay ma jirto. Macluumaadkaas marka laga gudbo, su-aashaada waxaa ku jirtay fadliga Qur-aanka. Wuxuu hanuun yahay dadka, wuxuu nuur iyo iftiin u yahay quluubta, wuxuuna daweynayaa wax laabaha ku sugan. Akhriskiisu waa cibaado, xaraf kastoo ka midana ajar weyn ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu yacni sharaf ugu yeelayaa oo ku camal falaya oo ku dhaqmaya oo difaacaya oo u dhimanaya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelka Qur-aanka wuxuu ka dhigay kuwa isaga gaar u ah, ahlullaahi wa khaasatuh. Qur-aanku wuxuu shafeeco qaadayaa dadka akhriya, ku camalfala, joogteeya, ku dhaqma maalinta qiyaame. Wuxuuna sabab u yahay deganaansho iyo xasilooni adduunyo iyo liibaan aakhiro.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Sidee ayaad adigu ku qeexi lahayd xidhiidhka qofka muslimka ah uu la leeyahay Qur-aanka? Haddii aan doonayno inaan arrinkaasi qeexno ama aan tacriif u samayno, maxaad odhan lahayd adiga?
Waa mahadsantahay Ustaad Marwaan. Su-aashaada waa su-aal runtii cajiiba. Sidee ayaad qof ugu qeexi lahayd xiriirka uu la yeelan karo Qur-aanka? Runtii marka hore xiriirka qofka muslimka Qur-aanka la leeyahay waa xiriir iimaan iyo mid nololeed keliya, maaha mid akhrisa oo iska maaha, waa iimaan iyo nolol. Waxyaabaha markaasi arrintaas caddaynayna waxaa ka mid a markaan idhaahna yacni waa iimaan iyo nolol, qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay in Qur-aanku yahay kalaamkii Alle. Marka wuxuu u hoggaansamayaa amaradiisa, wuxuuna ka harayaa waxa uu markaa ka reebaya nawaahida ah, weliba iyadoo laga rabo laba arrimood oo ah inaanu shakin kana labalabayn Ilaahay amarkiisa qaadashadiisa iyo ka haridda waxuu ka nahiyey. Sidoo kale intaa kuma koobna xiriirka qofka muslimka qur-aanka kala dhexeeya. Waxaa kala dhexeeya oo kale xiriir akhris iyo ku cibaadaysi, oo qur-aanka akhrintiisa Ilaahay baa loogu dhowaada, ajir baa laga xisaabsadaa. Qofku waa inuu wardi maalinlaha yeesho, sidoo kalena uu yahay qof ku tadabburaya qur-aanka ee aanu iska akhrin oo kaliya. Haddaad iska dareerido qalalalof ka sido, waxaa laga yaabaa inaadan wax badan ka helin, laakiin haddaad ku tadabburto aayadaha micnahooda aad fiiriso, markaas qalbigaagu wuu sii furmayaa, Ilahay u sii dhowaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka qofka la yeelan karo ama xiriirka qofku la yeelan karo qur-aanka kariimka, xiriir fahan iyo tadabbur ku dhisan, oo macnaha qur-aanka inuu fahmo qofku degdegaya, aayadaha ayuu dul istaagaya si uu ugu hanuuno qur-aanka kariimka una noqdo qayb noloshiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xiriirka qofku la yeelan karo qur-aanka ku camalfalid iyo dhaqangelin, oo qur-aanku waa dastuur nololeed. Qofku marka wuxuu qaadanaya wuxuu u xalaaleeyey, wuxuuna ka tegaya wuxuu ka xaaraantinimay, yacni sharcigu. Sidoo kale wuxuu akhlaaq ka dhiganaya akhlaaqda qur-aanka kariimka. Intaas ayaan ku koobi lahaa su-aashaas.
Aad baan u garanay, waana rajaynayaa inaan ka faa'iidaysanay. Waadna mahadsan tahay. Haddii aan gudubno su-aasha taa xigta, maxay tahay sababta qur-aanku uu uga duwan yahay buug kasta oo uu qofka akhriyo? Waxaa jiro buugaag tiro badan oo dadka ay akhriyaan, waxay doonaan baa ku saabsanaadaan. Buugaagtaas dadku ay akhriyaan iyo akhrinta qur-aanka, ma jiraa farqi u dhexeeya ama kala duwanaansho? Haddii uu jirane, maxay tahay ama maxay noqon kartaa?
Waa mahadsantahay Ustaad Marwaan. Su-aashana, qur-aanku muxuu uga duwan yahay buugaagta kale ama buug kasta oo qof kale uu markaa akhriyo? Dabcan waa iska caddaha. Qodobka koowaad horta waa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa waxyi Ilahi subxana wa tacala kusoo dejiyo Nabi Maxamed, oo ma ahan bashar waxay alifeen. Saa darteed lamid maaha buugaagta. Taas waa kow. Labo, waa hanuun iyo manhaj nololeed. Laakiin buugaagta kale sidaa maaha. Buugaagta kale waxaa laga yaabaa inay kugu kordhiyaan xoogaa fikrada ama xoogaa ganacsiga oo kale haddaad wax ka akhrido, haddaad dhiirigelinta akhrido, xoogaa inaad shidaal ka qaadato. Laakiin qur-aanku sidaa ma aha. Qur-aanka keliya aqoon iyo ku raaxaysi looma akhriyo, ee waxaa loo akhristaa inuu qofka ku hanuuniyo caqiidadiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaaba uga duwan yahay akhriskiisa cibaado ah. Buugaagta kale laakiin ajri lagama helo, laakiin qur-aanka markaad akhrinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriskiisa ayuu kaa ajir siinaya, xaraf kastana xasanaa ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ka soocaya qur-aanka buugaagta kale in laga ilaaliyo taxriif iyo bedelid. Buugaagta kale waa la bedeli karaa, waa la jeexjeexi karaa, meelaha iska yaalaan, laakiin qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kafaalo qaada inuu xafido. Sidoo kale wuxuu uga duwan yahay buugaagta kale inuu daweynayo quluubta. Buugaagta kale daweyn ka heli maysa deganaansho. Sidoo kale wuxuu u habboon yahay zaman kasta iyo waqti kasta. Buugaagta laakiin markii mawduuca qof bashara uu qoro, xilliguu ku kooban yahay, laakiin qur-aanku xilli kasta markii la soo dejiyey ilaa qiyaamahaba waa lagu dhaqmayaa. Waa manhaj nololeed, waa deganaansho ruuxda iyo jirkuba helo.
Waad mahadsan tahay walaalkey. Markii aan soo milicsano ama aan fiirino qur'aanka iyo nolosha qofka, markaan doonayno inaan dhanka usoo janjeersano, sidee ayuu qur'aanka u bedeli karaa nolol maalmeedka qofka?
Santaa su-aashaada ah, sidee qur-aanku u bedeli karaa nolol maalmeedka qof? Wuxuu ku bedeli karaa inuu raad adag ku yeesho, oo qofka wuxuu ka saxayaa caqiidada, wuxuuna u sugayaa iimaanka, wuxuu mirif saarayaa oo uu laylinayaa akhlaaqda qofka iyo dhaqankiisa, oo wuxuu barayaa runta, sabarka, cadaaladda, naxariista iyo wixii lamida. Wuxuu u nidaaminayaa noloshiisa, wuxuu barayaa qaabka go'aamada loo qaato. Sababto qur-aanku waxa uu ku barayaa in markaasi nolol miisaan la aad ku noolaato oo degdeg aad iska ilaaliso. Sidoo kale qur-aanku waxa uu qofka siinayaa deganaansho iyo xasilooni. Wuxuu qofka barayaa toosnaanta iyo joogtaynta waxa aad qabanayso iyo kala horumarintooda, yacni nidaamka ayuu qofka qur-aanku barayaa. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa qofka mas-uuliyaddiisa, oo qofku mar walba waxa uu qur-aanku ku jiidayaa islaaxa iyo hagaajinta camalka wanaagsan iyo nafta iyo mujtamaca oo loo adeego oo ajir laga xisaabsado.
Maanta waxaa la helaa dad fara badan oo qur-aankii yaqaano, xifdisan, ama qayb ka mid a ha xifdisanaadaano ama isagoo dhan ha xifdisanaadaano, laakiin aanan fahamsanayn aayadahaas iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan ama qur-aanka si guud macaanidiisa iyo qofkan wuxuu farayo ama uu ka reebayo. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, ma qur-aan akhriska oo keliya ayaa inagu filan mise faham iyo ku dhaqan baa ka muhiimsan?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Qur-aanku ma akhris keliyaba ku filan ama fahamkii dhaqanka ayaa muhiimsan? Haddaad tahay jawaabteeda u galno, Akhriska Qur-aanka Kariimka horta waa cibaado weyn oo ajir laga helayo, laakiinse keliya maaha iyadu hadafka la leeyahay. Hadafku waxa uu yahay in Qur'aanka lagu camalfalo oo la dhaqangeliyo, sababtoo Qur-aanku waa aasaaska barakada nolosha oo Ilaahay loogu dhawaada akhriskiisa, oo ajirka iyo thawaabka aad ka helaysa ayaa ah mid aad u ballaaran Qur-aanka akhriskiisa iyo ku camalfalkiisaba. Sidoo kale way isdhammaystirayaan akhrinta iyo fahamkuba, yacni Qur-aanka qofku inuu fahmo ku dhaqmo iyo inuu akhriyo labadaba way isdhammaystirayaan. Tanna ajiruu ka helayaa, tanna nolosha ayaa markaas ugu toosaydaba, oo qofku hadduu ku camalfalo nolol toosan buu helayaa, sababtoo amaradii Qur-aankaad qaadanaysaa, nahyigii iyo wuxuu kaa reebana waad ka haraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ka abaalmariyo. Weli waxaan ku jirnaa fahamka Qur-aanka. Dad fara badan Qur-aanku way akhriyaan, wayna jecel yihiin inay Qur-aankii fahmaan, maxaa yeelay aayadahan uu akhrinayo qofka waxna way farayaan, waxna way ka reebayaan. Su-aashu waxay tahay marka, sidee qof caadi ah uu u bilaabi karaa fahamka Qur-aanka isagoo aanan cilmi qoto dheer oo hore uusan u lahayn?
Runtii waa su-aal muhiima. Sidee qof caadiga u bilaabi karaa fahamka Qur-aanka isaga oo aan cilmi qoto dheer hore u lahayn? Horta qof kastoo muslim waxaa u suuragala si kasta oo heerka aqoontiisu tahay inuu bilaabo fahamka Qur-aanka Kariimka, waxaana ka caawinaya dhowr tallaabo. Tan koobaad haddaan u galno waxa weeyaan niyadiisa inuu hagaajiyo, oo akhriska Qur-aanka uusan kala jeedin status iyo wax la mida iyo barasho keliya, yani iska barto Qur-aanka waa aqaanaa iyo waa akhriyaa oo iska rabin, ay tahay hanuun iyo ku camalfalid. Qodobka labaad ama tallaabta labaad, inuu suuradaha gaagaaban ka bilaabay fudud si ugu fududaato Qur-aanka inuu dhex galo oo uu fahmo. Qodobka saddexaad, in tafsiir muyasara uu akhristo, tafsiir fudud oo fahmi karo, kuwa waaweynka ee loogu talagalay qof aqoonta u bilaabanta ama qof meel wax marayaana inuu markaasi ka gaabsado intuu ka fahmayo kuwa yaryar. Tallaabooyinka waxaa kaloo ka mid ah in Qur-aanka waaqiciisa uu ku xiro, ee uusan ka dhigin wax uu iska akhriyo oo keliya, oo caado uu ka dhigto akhriskiisa, oo uu joogteeyo, oo uu noloshiisa ku tadbiiqiyo intii uu ka fahmo. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah ama tallaabooyinka la marayo in uu joogteeyo akhriska Qur-aanka wax yarba Allaha ka dhigay. Sidoo kale inuu kaalmaysto culummada iyo duruusta lagu kalsoon yahay. Ee markaasi lagu kalsoon yahay waxaan ka wadnaa dad macnaha yacni aqoon u leh Qur-aanka. Qof walba Qur-aanka hadduu iska sheego ama qof walba iska hadlo ka qaado ma ah. Waa dad yacni ku takhasusay Qur-aanka, yaqaana, fahamsan tafsiirkiisa, micnihiisa inaad ka qaadato. Haddii kale waxaa weeye meel goda ayuu qofkii ku dhacaya.
Waad mahadsan tahay walaalkayga, Allah kaa raali noqdo. Waxaan usii gudbaynaa Qur'aanka iyo qalbiga qofka. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey qalbi, waana halka qofka maamusha oo xumaan iyo samaan uu qofka ku kala aadayo, ku kala qaadanayo. Waana Allah subxaana wa tacaala halka uu daalacanayo, uu naga eegayo. Sidee ayuu Qur-aanku u saameeyaa qalbiga iyo nafta qofka? Markii aan anigu doonayo inuu Qur-aanka nafsadeeda saameeyo oo saameyn qoto dheer uu ku yeesho, sidee ayuu Qur-aanku u saameeyaa qalbiga iyo nafta qofka?
Waa mahadsan tahay Ustaad Marwaan. Waa su-aal meesha ku jirta runtii oo muhiima. Sidee Qur-aanku u saameeyaa qalbiga iyo nafta qofka? Qur-aanka Kariimka ah, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu u saameeyaa qalbiga iyo naftaba si aad u xeel dheer, sababtoo ah waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala ee labadaaba loo abuurayba, nafta iyo qalbiga, inuu hagaajiyo oo uu soo baxo qof toosan oo hagaagsan oo markaasi amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadanaya. Dhowr qodobba marka raadadka uu ku yeelanayo Qur-aanku ama saameynta uu ku yeelanayo ee qalbiga nafta waan kusoo koobi karnaa ama waan markaasi ku faahfaahin karnaa. Qodob koowaad, ee xasiloonida nafta iyo deganaanshaha markaasi qalbiga ayuu ku shaqo leeyahay ama uu saameeyaa, oo wuxuu ku abuuraa deganaansho iyo xasilooni qalbiga, wuxuuna ka fogeeyaa walaaca, walbahaarka iyo walaahowga, wuxuuna sidoo kale qalbiga siiyaa raaxo iyo sugnaasho. Qodobka labaad, nafta ayuu taskiyeeyaa ama dahiraa ama nadiifiyaa oo hagaajiyaa. Wuxuu kiciyaa damiirka Qur-aanku, wuxuu mirif saaraa oo saafi yeelaa oo tifatiraa nafta inteeda kale. Sidoo kalena waxuu meesha ka saaraa shahawaadka, waxuu xoojiyaa khayrka, yacni dhinaca khayrka ee nafta. Naftu ma ogtahay dhan xumaan iyo dhan oo maxaa la yirahdaa qofku wuu leeyahay. Marka wuxuu xoojinayaa dhanka wanaagsan, wuxuuna kugu tirtirsiinayaa inaad wanaagga kusii socoto ood xumaanta ka leexato. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah iimaanka inuu xoojiyo iyo yaqiinta.
Waxaa kaloo ka mid ah in murugada, walwalka, walbahaarka, walaaca uu markaa khafiifiyo Qur-aanku, meeshana uu ka saaro oo markaasi qofkii uu noqdo qof dumaninaya, xasilooniya, deganaansho dareemaya. Sidoo kale wuxuu nooleeyaa qalbiga kadib markii qaflo iyo mooganaan uu galay. Sidoo kale waxa uu xakameeyaa dareemaha iyo mashaacirta iyo qofka inficaalaadka ka imaanaya, hadday tahay caro, hadday tahay deganaansho, hadday tahay yani inficaalaad waxaa la yirahdaa waxyaabaha qofka ka yimaada, yani falcelimaha uu sameeyo markuu xanaaqo, markuu faraxsan yahay, markuu degan yahay, markuu kacsan yahay, markuu noocaas oo kale. Oo qofku wuxuu barayaa Qur-aanku marka sabarka, dulqaadka, raalli ahaanshaha. Marka nafta ayuu wuxuu ka dhigayaa mid isu dheelitiran dhaqan ahaan iyo nafsad ahaanba. Haddaba qodobadaas khulaasadooda waxay tahay, Qur-aanku ma ahan ereyo la iska akhriyo, balse waa dawadii quluubta, waa nuurkii iyo ilayskii nafaha. Mar walba oo qofku uu ka run sheego inuu Qur-aanka qaabilo oo waqti siiyo oo noloshiisa qayb dhan uu ka siiyana, waxaa qalbigiisa u siyaada nolol, naftiisana waxaa u siyaada xasilooni.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan aayado ama suurado si gaar ah qalbiga bini'aadanka u taabanayo oo la falgalayo oo qofka uu dareemayo? Hadday jiraanne, maxaa ka dhigayo in noqdaan kuwa gaar ah oo ka soocan kuwa kale?
Waa su-aal meesha ku jirta. Ma jiraan yani aayado ama suurado si gaara qalbiga u taabanaya? Dabcan ha, way jiraan. Su-aasha waxaa kaloo ku jirta, sida tiriba haddaanan kala hilmaamin, maxaa ka dhigaya kuwa gaara? Su-aasha qaybteeda hore oo ah aayado iyo suurado si gaara qalbiga u taabanaya ma jiraan? Ha, way jiraan. Waxaa ka mid a aayadda u weyn Qur-aanka, dabcan Aayatul Kursi. Waxaa ka mid a Suuratulfaatixa, waxaa ka mid a suuradaha qaar sida Alraxmaan, Yaasiin. Qur-aanka dhan wuu taabanaya jirka, wuuna saameynayaa jirkaan dhehina qalbiga, laakiin haddana wuu sii kala saameyn badan yahay. Su-aasha qaybteeda xigtoo ah maxaa ka dhigaya kuwa gaara suuradahaas haday jiraan, waa micnaha xeesha dheer ama macaanida xeesha dheer ay xambaarsan yihiin suuradahaas oo qofka siinaya axkaam iyo akhlaaq iyo wax walba nolosha uga baahan yahay. Sidoo kale usluubka balaaqiga ay u dhisan yihiin ama habdhaca, maxaa la yirahdaye, xeel dheerida leh ee aayadahani leeyihiin oo erayo ku saameynaya oo kuu muujinaya sawiraad dhab ah oo nolosha ah oo kuu sheegaya waxa noloshu tahay, waxay qiimo ku leedahay iyo waxa ay markaasi ku baaba'do. Sidoo kale dareemaha qofka ayay suuradahani la hadlayaan oo qofka waxay Suuratu Faatix oo kale hanuunka, yacni waa Ilaahay subxaana wa tacala allihii ku abuurad mahad celinaysaa, waad ammaanaysaa, waxaad leedahay Ilaahu i hanuuni, maalin kastood ku celcelinaysaa. Macnaha saameyn adag ama saameyn aad u weyn oo ballaaran ay nolosha qofka ku yeelanaysaa. Sidoo kale ruuxaani ahaan ama naf ahaan ayuu Qur-aanka iyo suuradahaas ay qofka la hadlayaan, waxayna qalbiga qofka akhrinaya siinayaan degenaansho iyo xasilooni degdeg ah oo dhab ahaantii marka uu qofku dareemi karo.
Waad mahadsan tahay walaalkayga Maahir. Haddii aan milicsano Qur'aanka iyo dhibaatooyinka ee qofka kasoo wajahayo noloshiisa, inta badan markii la yaryahay waa la yidhaahdaa, ama qofka weyn xitaa markii Qur-aanka uu baranayo ama Qur-aanka uu doonayo inuu xifdiyo, dhibaatooyin iyo sucuubaad buu leeyahay. Wax walba oo loo qalab qaatane way leeyihiin sucuubo iyo dhibaatooyin, ha ku kala badnaadaan. Adiga ahaantaada haddii aan ku weydiiyo, ma jiraa dhibaatooyin aad soo martay ama kaa soo maray inta aad ku guda jirtay barashada Qur-aanka Kariimka xilligaagii yaraanta?
Runtii waa su-aal fiican. Yaraanteeda xasuusisay dhibaatooyinkaasoo maraa tiri barashada Qur-aanka xilligaa iyo xilliga yacni yaraanta. Horta alxamdulilaah, aniga markaan iska hadlo yaraanteydii mushkila hadda aan xasuusto horta ma jirto. Sababtuna waxay tahay, aan ku sababay karo taas u dhihi karo, dugsiga Qur-aanka uu ka dhigto iyo gurigiisu isku dhow yihiin, waa isku muuqdaanba. Dugsiga waa halkaas, waxaa loo socon, haddaan afkayga been ka dhowro, Allahu mustacaan, ma dhammayn xitaa 20 tallaabo ma dhammayn, yani wax xil isku jireen. Marka wax dhibaata alxamdulilah kamaan soo marin. Sababtana waxay ahayd, haddaan sii wado, fulay ayaan ahaa, fulay oo macalinka, yani qofku markuu fulay yahay oo macalinka ka cabsanayo isla yahay lagu dilin. Macalinkuna nin wuxuu ahaa jiddiya oo aan kaftamin, oo hadduu ku yidhaa duubo, macnaha qiyaamahagaa dhacay waay. Oo Oo kuu dhammaata. Duubo hadduu ku yiraa eragaas, macnaha duubo, indhaha xir waay, indhaha xir. Aniga meeshan Qur-aan ku bartay waxay ahayd meel gobola oo halkaa gobolada dhexe ah. Marka alxamdulilah, waa wax dhibaataa Qur-aanka kama soo marin, mashaakil kale iguma dhicin. Ilaahay fadligii, Ilaahay waa ii fududeeyey. Xilli horena waanba dhameeyaba oo anoo Qur-aanka waxaan 7 sano meelahaas, 8 markaan sii galayaan galay. 10 sano markaan joogayna maraya da'da 10aadna anaaba dugsiga kabiirka ahay. Macnaha xagga Qur-aanka qaabka loo barto waa yani dhaqsaa lagu akrinaya. Xagga tajwiid ma jirin xilligaasaan sheegayo, tajwiid ma jirin. Subac ayaa aad loogu bartaa Qur-aanka, oo waxaa laga yaabaa isbuuci in la dhameeyaba hal mar, oo yacni jalaad jalaad loo galo. Jalaadku waa dee afarta jus, tusaale Albaqara kasoo bilaabo ilaa Fakayfa la geynayaa Suuratu Nisaa, haddana waa laga wadaya, waxaa la geenaya Suuratu Alcaraaf, waid nataqna aljabala, sidaasoo kale. Marka alxamdulilah, aniga yaraanteydii wax hadda mushkilaad ma xasuusto oo isoo maray.
Waad mahadsan tahay. Sidee Qur-aanku u noqon karaa gargaar marka uu qofka wajahayo murug ama dhibaatooyin?
Su-aasha ah sidee Qur-aanku u noqon karaa gargaar marka qofku wajahayo murugo ama dhibaato, run ahaantii waaba gargaarka ugu weyn qofku helayaba inuu akhristo uu cararo. Ilahay wuxuu yiri: "Fafiruu ila Allah." Marka kalaamka Allana wuxuu ku tusinayaa sida Ilaahay subxaana watacaala aad u baryi lahayd, isagaa ku baraya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum," iyo barya aan idinka ajiibe. Marka waa meesha iyo malaadka iyo maxaa la yidhahdaa halka ugu weyn oo qofku ku carari karo ama uu ciirsan karo, yacni uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajahayo, kula hadlayo, oo Rabbi subxaana watacaala uu ku baryayo waa Qur-aanka.
Jazaaka Allahu khayr. Ustaad, ma la dhihi karaa Qur-aanku daawo nafsi ah, ma la dhihi karaa oo quluubta iyo qalbigaba daaweyneysa?
Su-aasha ah, Ustaad Marwanow, ma la dhihi karaa Qur-aanku waa dawo nafsaani ah? Ha, waa la dhihi karaa 100%. Taas war male, waa dawo nafsaani ah, waa dawo yacni 100% dhammaystiran oon war lahayn, laakiin waa qofka aaminsan inuu ku dawoobayo. Qof walba maa qof iska akhri qalalala maya, ana aaminsan tahay in Ilahi subxana wataala caafimaad kugu siinayo.
Waad mahadsan tahay, ustaad. Markii aan nolosha adduunka aan ku noolnahay, qofka waxaa soo maro xilliyo farxad iyo xilliyo murugo intaba. Xilliyada uu faraxsan yahay qofka, Allah subxaana wa tacaala ayuu u mahad celinayaa oo nimcadii Alla siiyey ayuu ka mahad celinayaa. Balse sidee ayuu qofka Qur-aanka ugu laaban karaa xilliyada uu ku jiro rajabeelka?
Su-aalihii hore dabcan daba socotaa ay u eg tahay. Sidee qofku Qur-aanka ugu laaban karaa xilliyada rajabeelka? Dabcan xilliyada qofku rajabeelo wuxuu u cararaa oo qofka iimaanka leh Ilaahay subxaanahu watacaala, oo xaaladuhu markay ku adkaadaan. Dabcan meesha laga raba inuu u laabtana waaba halkaas, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaah." Marka qofka dhibaataysan ee rajada beela ee rafaadka, rajadu yacni qofku markuu rajabeelo uu gargaarku yimaadaa, farajku waxuu yimaadaa qofku markuu yidhaa bis meel kaloo la aada male, waa hawshu waa dhammaatay, waa kama dambaystii. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj u furaa. Marka sidee qofku Qur-aanka ugu laaban karaa? Dabcan wuxuu ugu laaban karaa in uu marka hore saaxiib leeyahay Qur-aanka, inuu joogteeyo, saaxiib ka dhigto, noloshiisa qayb kamida ka dhigo. Qof Qur-aanka saaxiib ka dhigtayna inuusan rajabeelayn ayay u badan tahayo. Maxaa la yidhahdaa dee, laa tayasu min rawxillah, waa Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Mar walba Qur-aanku marka qofka wuu hagayaa oo wuu toosinaya.
Waad mahadsan tahay walaalkayga, Allah ka abaalmariyo. Sidee ayay dhalinyaradu u dhisi karaan xiriir dhab ah oo ay la leeyihiin ama ay la yeeshaan kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala?
Waa qayb muhiima runtii mawduucan, weliba aad u muhiim u tahay Qur-aanka iyo jiilka marka la joogo maanta. Su-aashaad marka u horeysa ah sidee dhalinyaradu u dhisi karaan xiriir dhaba oo ay la yeeshaan Qur-aanka, runtii waxay u dhisi karaan in ay sidii hore aan u sheegnaba ay saaxiib la noqdaan, in keliya markii dhibaata ku dhacday suu cararine ee mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala aqoonsadaan. Xadiid waxaa ku jira Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu la hadlaya Cabdullahi ibnu Cabaas, uu ku yiri: "Waxbaan ku barayaa, inii ucallimuka kalimaad." Waxaa ku jirtay: "Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay baro xilliga barwaaqada aad ku jirto, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu Kugu gargaaro xilliga dhibaatada aad ku jirto. Marka dhalinyaradu maanta waa loo fududeeyey teknolojiyadda, wax badanaa fududaaday in qofku mar walba uu telefoonkiisa qur-aanku ku wataa, kitaabkii la qaaday garbaha lagu qaadaya, dee qofka uma baahnaba telefoonkaas, wax walba uu baahdo, wax xun iyo wax sanba halkaasay ku wada aruursan inuu telefoonka. Marka qofku inuu ka faa'iideysto oo markaasi qalabkaas iyo horumarkaas uu dhanka khayrku adeegsado.
Waad mahadsan tahay, ustaadow. Teknolojiyadda maanta sida mobileska iyo applicationska iyo audioga markii laga hadlayo, waxyaabaha oo kale, sidee ayay u fududeyn karaan xiriirka uu qofka qur-aanka la leeyahay?
Dabcan waa su-aal la xiriirta tii hore oo dhalinyarada la xiriirta, gaar ahaan dadka da'da inta badan oo telefoonada iyo teknolojiyadda kuma badna. Dadka u badan 90% waxaa la oran karaa waa dhalinyarada. Marka mobilada iyo applicationada iyo audio quraaniska oo qur-aanka ku duuban yahay waxay, maxaa la yirahdaye, u fududeyn karaan xiriirka qofka qur-aanka ama da'yartu la leedahay. Si weyn bay u fududeyn karaan oo runtii wax walba kelig unbaa kaa xigta, wax walba kelig unbaa kaa xigta, ama inaad taabataba guji ay dhahaan Soomaalidu, keligta oo Soomaali ahaan waxaan isleeyahay guji ama taabo ama riix. Marka inuu appka ta tago, install un taabto ama tathbiit u taabto hadday luqadda Carab tahay, yacni waa wax aad u fudud. Shayga aad waqti hore yacni lagu raadin jiray waqti dheer, hadda waxaa waa dhowr second gudahood waa haysataa. Darafka adduunka hadduu yaalla xitaa halkaasaad ka helaysa. Marka teknolojiyaddu aad bay u fududeyn karaan, weliba 100% ayay aad u fududeyn karaan qofku inuu xiriir dhaba la yeesho qur-aanka kariimka ah.
Jazaak Allahu khayr. Ustaadow, maxay tahay waxa aad kula talin lahayd waalid raba in caruurtooda ay ku barbaariyaan jacaylka iyo barashada qur-aanka kariimka? Tala noocee ah ayaa dadkaas u jeedin lahayd?
Waa su-aal fiican. Waxaan kula talin lahaa waalidka raba inay caruurtooda ku barbaariyaan jacaylka qur-aanka in usluub iyo hab camali ah ay ugu barbaariyaan, yacni oo tartiib tartiibna ah. Oo tusaale, yacni midda koowaad oo kale, in iyagu ay noqdaan ku dayasho wanaagsan. Haddii hooyadu filin daawanayso ama ay heese dhegeysanayso, dee wiilka ama cunuga dhasho Ilaah uu hanuuniye mooyaane, de oo si kale u hanuuniye mooyaane, cunugu wuxuu ku dayanaya waalidkaas uu arkayo, aabihiisu wuxuu sameynaya, hooyadiisu waxay sameynaya buu arkaya, wuxuu leeyahay ayagaa waxay u yihiin marka role model dad uu ku daydo. Marka ugu horeysaba waalidiinay ka dhiga noloshiina yani maalinlaha ah waxaad ka dhigtaan qur-aanka qayb ka mida ka dhiga. Ilmuhu waxa ay markaasi waxbarashada intaanu gaarin aragtiday wax ku bartaan. Wuu ku fiirinayaa waxaad samaynaysa, arkaya, asna beri wuu samaynaya. Maalmo kadib waxaad arkaysaa shayga doraad aad samaynaysa ama dhowr maalin kahor aad samaynaysa ama aad kula samaynaysa. Saa darteed arkaysaa ilmo yaryar oo tukanaya oo waalidku markuu tukanaya iyaguna dhinac kasoo istaagaya. Maalinta koowaad uu kula yaaba, uu ku fiirina, maalinta labaad muddo kadib isagoo ku ag taagan uu kula tukanaya arkaysaa oo ku koobiyeynayo oo waxaad samaynayso kaa daba samey. Marka wax adigu aad samaynayso hagaaji si wax hagaagsan ilmaha uu kaaga bartaan. Talooyinka waxaa kaloo kamid aan kula talin lahaa waalidiinta qur-aanka inay ku barbaariyaan raba ilmaha qur-aanka jacaylkiisa inay xilli hore bilaabaan, yaraantaba, xitaa hal eray alxamdu dhehdhe intuu hadalka hadduu cunugu barto ama 3 sano uu gaaro, waxaad tirahdaa alxamdu, erey iska barbar adiga afkiisaa la qabsanaya, saasuu markaa ku jeclaanayaa oo shayga ugu horey loo laqinuu noqonaya. Sidoo kale in si naxariis leh oo jacayl leh wax lagu baro, aan lagu qallafsanaan ama hadal adag aan lagu dhihin, si tartiib tartiib ilmaha loola hadlo, hooyo macaan ama aaba macaan, yacni ereyo macaan oo jacayl, ixtiraam iyo u muujinaya qadarin iyo naftiisa kor u qaadaya oo markaasi wixii jeclaysiinaya. Arrimahaas inahaas ayaa ugu muhiimsan.
Weli waxaan ku jiraa talooyinka aan doonayno inaan kaa dhaxalno oo aan doonayno inaan kaa qaadano, ummadduna ay wax badan ka faa'iidaystaan. Maxay yihiin talooyin fudud oo qof walba oo maanta qaadi karo si uu u xoojiyo xidhiidhka kala dhexeeyo nafsadiisa iyo qur-aanka?
Runtii waa su-aal muhiima. Tallaabooyinka ugu fudud ee marka qof walba maanta uu qaadi karo si uu u xoojiyo xiriirkiisa qur-aanka, tallaabooyin oo fudud ayaa markaas la qaadi karaa. Waxaa ka mid ah niyad dhab ah, niyad dhab ah, qofku inuu markaas Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ugu dhowaanayo qur-aanka uu u niyeysto ee keliya uusan ka dhigan caado. Yacni waa caado qur-aanku iska akhriyaa lama rabo. Sax, way fiicanta qur-aanka inaad akhriso, akhriskaas keliya ajir ku helaysaa.
Laakiin haddana niyo wanaagsan waxay qofka ka caawinaysaa in uu markaasi xooganaado xiriirka uu la leeyahay Qur-aanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waqti markaasi kooban inuu ku bilaabo oo yoomi ah, yacni 5 ilaa 10 daqiiqo maalintii akhrisi, tadabbur seebis, haba badinba, sababto in yar ood joogtayso ayaa waxay ka fiican tahay in badan oo kaa go'da, in badan oo inta xoogaa maalmo wado kadibna aad naftu daasho. Lama rabo. Marka inta yartood awoodo tartiib 10 daqiiqo, wax 10 daqiiqo qof aan awoodi karin ma jiro. 10 daqiiqo hal aayad ba Allah ka dhigay, ku tadabburo micnaheeda, aad u dhuux oo yacni hoos u gal, cumqiga iyo gunta hoose u aad oo ku tadabbur. Kitaabo qofka ka caawinaya jira marka tadabburka. Hadda ma rabno mawduuc kaleba, laakiin kitaab uu qoray Doctor Iyaad Qunaybi, Ilahi subxana wataala xifdiyo, oo la yiraahdo, waxaan rajeynaya inuu ahaa Mutcatu Tadabbur. Waa kitaab cajiiba oo qofka run ahaantii qaabkuu Qur-aanka ugu tadabburi lahaa wax weyn ka qaadanaya oo ra'san calaa caqib u gadinaya fikradihii aad ka haysata tadabburka. Yacni wuxuu kaa dhigayaa qof caashaqsan Qur'aanka Kariimka ah. Marka kitaabkaas aad u muhiim u yahay, Mutcatu Tadabbur ayaa la yirahdaa. Qofkii markaa akhrisan kara, ka faa'iidaysan kara, ha ka faa'iidaysto. Waxyaabo kale waxaa ka mid a inuu xifdiyo kuna celceliyo. Dadka qaar waxay yirahdaan, "See Qur-aanka u xifdin karaa?" Waa su'aal muhiima. Wuxuu ku xifdin karaa, waxaa la yirahdaa, yareey intaad aad rabto inaad xifdido, laakiin ku celcelinta badi. 30 jeer, 100 jeer, 60 jeer, 50 jeer haddaad halba ku celiso, tusaale, ma u malaynaysa inuu kaa fakanayo? Maya. Maantaad ku celisay, beriyaad ku celisay, maalinta dambe wuxuu noqonaya sida Faatixada. Soo hadda maad arag Faatixada, Ustaad Marwano? Qofku markuu Faatixada akhrinayo, adigoo iska maqan waxaad arkaysa adoo gaaray wala daaliin, maraad dhamayso mataqaana, sababtoo ah ma hilmaamayso. Wax kastoo lagugu sameyo ma hilmaamayso Faatixo. Yacni saad u akhrinayso, u akhrinayso, u celcelinayso, ay ku dhigta, marka meesha lagama fuji karo. Marka saas oo kale ku celcelinta iyo xifdiga qofka ay markaasi ka maxaa la yidhaha kaalmaysaa. Sidoo kale Qur-aanka qofku inuu dhegeysto intuu socdo, intuu safrayo, intuu shaqaynayo, meelaha uu jidka socdo kale inuu dhegeysto. Sidoo kale inuu tadbiiqiyo noloshaada. Waxaad ku tadbiiqido ee maalinlaha kuu noqda ayaa noqda wax markaasi tasarufkaaga iyo dhaqankaaga bedelaya. Marka Qur-aankii qofka xiriir adag ayuu la yeelanaya. Sidoo kale dadka kala bar, inta yara taqaana dadka sii bar. Waxaad qof bartana kaama dhumayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka talooyinkaas, tallaabooyin fudud ood joogtaysaa ayaa waxa ay markaasi Qur'aankii aad haysata amaad akhrisanayso u bedeli karaan kitaab saaxiib kula ah, noloshaadana ifiya, naftaadana hanuuniya.
Waad mahadsan tahay ustaad, jazaaka Allahu khayr. Haddii aan ku yidhaahdo hal fariin oo keliya ayaad u diraysaa dhegaystayaasha bodcastigan, maxay ahaan lahayd fariintaas oo aan kusoo gunaanadayo barnaamijkeena?
Runtii waa su-aal adag, laakiin waxaan leeyahay haddii aan hal fariin u diraayo dhegeystayaasha bodcastigan, dabcan waxay ahaan lahayd labo waan kusoo koobaya, laba kelimo oo si kale si laba qaabo kala duwan u kala dhahayo. Tan koowaad waxay tahay, ama fariintaan u diray waxay tahay, Qur-aanka ka dhiga saaxiibkiina maalinlaha ah. Waa nuurka qalbiga, waa hanuunka nafta. In lagu dheganaado Qur-aanka oo midigta lagu qabsado ayaa waxay meesha ka saartaa qaflada iyo sidoo kale mooganaanta, waxayna qalbiga u siyaadisaa yaqiin iyo farxad. Fariinta u dambeysa oo isla ayadii un si kale u dhigaa waxay tahay, akhriya Qur-aanka, ku tadabbura macaanidiisa, ku camalfala. Waxaad ka heli doontaan nuurka noloshiinna iyo deganaanshaha aad raadinaysaan maalin walba ee naftiina aad u rabtaan.
Waad mahadsan tahay walaalkayga Maahir, waqtiga qiimaha badan iyo hadalka dhaxalgalka ah ee aad inoo reebtay aniga iyo dhegaystayaasha. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waan ku mahad celinayaa sida aad waqtigaaga qiimaha badan iyo cilmigaagaba aad inoogu hurtay. Allah subxaanahu wa tacaalana miisaankiisa ha kuu saaro.
Adigaa mudan walaalkay, waana ii sharaf runtii inaan ka soo muuqdo podcastigaaga. Waa mahadsan tahay.
Halkaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Daaqaad Podcast oo maanta uu marti inoogu ahaa walaalkay Maxamed Maxamuud Faarax Maahir. Intii aan kaga kulmi doonno kulan caynkani oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.
الكفاح جناه فيه فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه.
فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه، ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه.